These violations resulted in the deaths of 13 service members and injuries of hundreds more. For this,
Waxaa gudaha Mareykanka viral ka noqday, sidoo kalena saameyn xoogan ku yeeshay gudaha Mareykanka, askari ka tirsan ciidamada sida dhow oo la shaqeeya Donald Trump, oo sidoo kale uu ku dhaaranahayay oo ayaga dhinacooda lagaaba soo mari doono uu islahaa ee ayaga ku bilaabeen ololihii Donald Trump lagu mucaaradahayay oo ka bilaabday gudaha Aqalka Cad, iyo sidoo kale asaga kuwii ammaankiisa sugahayay ciidanka Mareykanka ee sidoo kale cirka. Askari ka mid ah oo sidoo kale lagu magacaabo Major Jason Watson ayaa sidoo kale ku baaqay in Donald Trump iyo weliba ku-xigeenkiisa JD Vance ninka lagu magacaabo ee xilka dhigaan, convict lagu sameeyo ama dacwad lagu soo oogo, sidoo kalena xilka laga dhigo ama la impeach gareeyo ayuu sidoo kale ku baaqay. Waxaa sidoo kale Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey qabsaday askarigan lagu magacaabo Major Jason Watson oo ka mid ah ciidamada sida gaarka ah Donald Trump iyo weliba sidoo kale Capitolka u ilaaliya madaxtooyada Mareykanka. In waxaa sidoo kale muuqato ama caddaatay uusan xitaa Donald Trump kalsooni ka haysanin askartii isaga waardiyeynaysay, ayna wax kasta hadda suurtagal yihiin maadaama ay hubeysan yihiin Donald Trump in af la afgembiyo. Dadka sidoo kale agagaarka askarigaasi taagnaa ayaa ugu sacbiyeen arrintani, ama micnaha isheega waa arrin laisla sii wada ogaa oo ma aysan ahayn wax cusub oo markaasi sidoo kale isheegay markaasi kusoo booda ah. Waxbana lama uusan dhuumanin oo dhuumaaleysi iyo howshaas ma aysan jirin. Ninkan askariga ah ee ciidanka cirka Mareykanka ama Navyga ciidanka badda ka tirsan ee Navyga ama Air Forceka ka tirsan Mareykanka ama ciidamada cirka ka tirsan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in isaga iyo saaxiibadiis weliba ay u ogolaadeen, islamarkiina arrintan ee micnaha isheegay sidoo kale ka falceliyeen ilaalada gaarka ah ee sidoo kale asaga ka sarsareysay, ayna markaasi xireen markii uu la soo baxay sidoo kale poster ama sidoo kale micnaha isheegay meel uu kusoo qoray, waraaq uu kusoo qoray impeach, sidoo kale xilka waa in laga qaado Donald Trump, in asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba xilka laga qaado, impeachmentna lagu sameeyo ama dacwad oogid, la convict gareeyo, dembina lagu soo oogo. Saddexdaasi erey ayaa sidoo kale ku qornaa ama ku qeexnaa. Bal horta inta aanan sii wadin aa idinla wadaago sida ay wax u dhaceen iyo qaabka uu ninkaasi askariga ah loo qaxiray marka iyada ah.
The president and vice president must be impeached, convicted, and removed.
Yes! Impeach, convict, remove!
Who do you serve? Who do you protect? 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 Who do you serve?
Who do you serve?
Sidoo kale soo jeedintaas ninkan askariga uu soo jeediyey in impeachment iyo weliba convict, micnaha dacwad oogid, iyo in xilka laga qaado, remove ah, saddexdaasi erey uu kusoo bandhigay golaha sharci dejinta ee Mareykanka ee lagu magacaabo Hill, in sidoo kale micnaha isheegay uu kusoo bandhigay asaga oo baaq toosa u diray golaha baarlamaanka ama Congresska Mareykanka ee Capitol Hill in ay shaqadaasi qabtaan, maadaama ayaga ay yihiin sharci dejiyayaashii xaqa u lahaa inay arrintani ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale soo dhow oo uu maanka ku hayaa in isbedel weyn uu iman doono ninkan askariga ah, sidoo kale u bareeray xitaa in la xiro inuusan dan ka lahayn ayaa muuqato. Waxaa sidoo kale muuqato in ay yihiin askartii loyalka u ahaa Donald Trump ee sidoo kale micnaha ay sheegay la raadsaday in Donald Trump uu sidoo kale usoo bandhigo baarlamaanka inay xilka qaadis ku sameeyaan. Uu ku dhiiraday ayaa waxaa sabab u ah inuu xaqiiqsaday ama uu ogaaday, uu sure u hayo in aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka ama Congresska iyo weliba sidoo kale Senatka lagala wareegi doono qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Ee wuxuu ogaaday sidoo kale dimuqraadiyiinta in ay la wareegi doonaan labada aqal. Wuxuu ogaaday in dhammaantood xabsi la wada dhigi doono, maadaama dambiilayaal dagaal ay yihiin. Sidoo kale dagaal Donald Trump uu Mareykanka ku baaba-ay, sidoo kale dhaqaalihii uu cirka garay, ilaa iyo hadda dadka ay awoodi la yihiin noloshii caadiga ahayd, baabuurtii inay shidaal ku shubtaan, in ay sidoo kale waxyaabo kasta oo ay u baahnaayeen oo ah SNAP program ama programkii Supplemental Nutrition Assistance Program ee dadka waayeelada u baahnaayeen, wax kasta oo taakuleen ahaa ee dadkii shacabka ahaa ay ka goosteen.
Iyo sicir bararka in ay sidoo kale xaaladda oo ay uga sii dartay. Waxaa muuqata marka xaaladda inay sidoo kale gudaha ka ololeyso, oo qolooyinkan Donald Trump uu isku haleynahayay ee ayaga hadda kasoo horjeedsadeen oo isbedel weyn uu yimid. Horey waxaan u ogeen inay kasoo horjeedsadeen qolooyinkii miidiyaha uga doodi jiray Donald Trump ee wariyayaasha ahaa inay kasoo horjeedsadeen. In sidoo kale waxaan ognahay xubnihii ugu dhadhowaa ee baarlamaanka Mareykanka ay kamid tahay xildhibaanad Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto gobolka Georgia, degmada 14aad, inay sidoo kale xilka iska casishay. Intaasi kuma aysan ekeeneed, xitaa wadanka ay uga guurtay Donald Trump si ay u muujiso micnaha in ay dowladani sidoo kale waqtigeedii uu dhammaaday, ayada iyo weliba sidoo kale Thomas Massie oo Donald Trump dagaal ba-an uu kula galay gobolka Kentucky uuna ka turay xilka. Sidoo kale waxaan ognahay in Thomas Massie uu soo qarxiyey waxyaabo badan oo xasaasi ah. Marjorie Taylor Greene sidoo kale sidaas si lamid a ay sameysay. Haddana waa askartii asaga ilaalada u ahayd golaha baarlamaanka, waardiya sheegay ilaalada ahayd, sidoo kale ciidamada Air Forceka ka tirsanaa ama ciidamada cirka ee Mareykanka. Xaaladda maalinba maalin ka dambeyso way kasii dareysaa, waxaana kalsoonida ugu weyn ee dadkan Donald Trump ugu dhadhow mar kasta ay uga soo horjeedsanahayaan, kalsoonida buuxda meesha ay ka helayaan ayaa ah in ay micnaha hubaan waxa dhici doono. Waxay sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta wacad ku mareen in ay labada aqal markii ay la wareegaan, sidoo kale Washington DC oo ah caasimadii wadanka, District of Columbia, inay ka dhigi doonaan maamul ama gobol, sidoo kale state gaar ah oo Mareykanka 51aad, stateka 51aad inay ka dhigi doonaan. Sidoo kale waxaan ognahay inay wacad ku mareen in Puerto Rico, sidoo kale meesha lagu magacaabo oo hadda Mareykanka si authoritarian ah ama micnaha Mareykanka looga arrimiyo ku hoos imaato. Sidoo kale Benito uu ka dhashay ama uu ku dhashay ninka lagu magacaabo Bad Bunny oo magaciisa saxdaana uu yahay Benito, inuu sidoo kale kasoo jeedo dadkaasina American in ay American yihiin ama ay u dhasheen. Donald Trump xitaa uu faquuqay maadaama ay ku hadlaan luuqada Isbaanishka. Sidoo kale gobolka Texas ayaa Donald Trump mucaaraday oo waxay wataan xubno dimuqraadiyiina ay rabaana in ay sidoo kale ku matalaan labada gole ee baarlamaanka Mareykanka iyo weliba sidoo kale Senateka ama golaha guurtida. Marka xaaladan ayaa sidoo kale sii xumaaneyso. Waxaa sidoo kale falcelin weyn micnaha ooga timid dhinaca miidiyaha Donald Trump in isla askartii dowladda ama maamulka Donald Trump ka tirsanay. Hadda howsha shacab ayay socotay markii hore, shacabkii way kasoo tagtay, askartii iyo dowladdii asaga uu maamulahaya ama maamulkiisa ka tirsanaa ayay ka dhex bilaabatay howsha. Marka meel culus ayay sidoo kale hadda ay ku biyo shubatay, oo waxaa muuqato in maadaama ciidankii ay bilaabeen Air Forcekii inay Donald Trump kasoo horjeestaan, uu xitaa afgembi ka cabsanahayo wixii hadda ka dambeeyo. Miidiyaha Mareykankana ay sidoo kale qabsatay. Sidoo kale muuqaalkan aan idinla wadaago.
An active duty protester has been arrested after calling for President Trump's impeachment. Folks, we are living in the history books right now. Every single day is a new chapter. And here it is, an unprecedented act of dissent. Active duty U.S. Air Force Major Jason Watson was arrested on the Capitol steps after calling for the impeachment and removal of Donald Trump, risking his career to uphold his constitutional oath. His arrest marks a historic moment.
Ninkan sidoo kale lagu magacaabo Jason ee askariga ah ama ciidanka Mareykanka ka tirsan ayaa waxaa lagu tuntay xaqiisii dastuuriga ahaa ee sidoo kale ahayd freedom of speech ama First Amendment. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa First Amendment ama cutubka koowaad, in qofka uu xor u yahay ciduu doono inuu mucaaradi karo, ciduu doono uu taageeri karo, wax kasta oo sidoo kale kusoo dhaco qofka bini-aadanka, aana ka ahayn waxyaabaha dee nafta micnaha isheegay sidoo kale dadka dhaafinahayo ama waxyaabaha halista gaarka ah leh. Waxaana ka ahayn wax kasta oo sidoo kale kasoo haro qofka muwaadinka ah inay u banaan tahay inuu sidoo kale sameeyo, oo ay kamid tahay waxaan hadda askariga uu sameeyey oo ah inuu expression ku sameeyey ama uu qeexay xoriyadiisa hadalka, weliba sidoo kale xoriyadiisa dareenka, in uu madaxweynahan asaga maamulo ama ka amar qaato oo askariga uu u yahay sidoo kale inuu hoos tago uusan ku qanacsaneyn, una ugu baaqay baarlamaanka Mareykanka in ay qadka ka tuuraan, impeachment lagu sameeyo, dacwad oogid lagu sameeyo, sidoo kalena xilka laga qaado. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahani kaaga aada qaybta commentiga noola wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Sidoo kalena fikirkaada waa noo muhiim. Ka Soomaali ahaan waxa aad ka aaminsan tahay waxyaabahan Donald Trump ku dhacahayo, in sidoo kale Soomaalida maadaama dhibaato badan uu u geystay, asagana hadda dhibaato badan uu wajahayo. Iska daa isaga, uu tegahayayo markiisii labaad ayaa sidoo kale u ogolaanayn mar saddexaad inuu soo noqdo, dastuurkaana u ogoleen.
Balse wuxuu galaaftay xisbigii cunsuriga ahaa oo dhan, oo cid hadda cid kasta usoo tartanto aysan wax xila ku guuleysan dooneyn.